Waxay ka dhacday meesha la yidhaha Sona Gariley. Dadkaas shacabka oo ay meesha ku laayeen waxay ahaayeen dad gaara ilaa 10 qof oo dad isugu jira injineeradii ceelasha qodahayay iyo gaariga riigaana meesha bay ku gubeen. Dadkaas iyaga oo masaakiinta oo meesha dadka ay ku laayeen, arrintaas waa arrin foolxun, waa arrin maaragta dee aan bini'aadanimada iyo nidaamka iyo qaynuunka midnaba aanan qaabilsanayn. Maxaa jira dad shacab ah oo deegaanka u dhashay oo gobolka u dhashay iyo ummadda Soomaaliyeed dhaqaale ay isku soo dareen bay ahayd waxa ceelkaas lagu qodahiyey. Goobo badan bayna dadkaas ceelasha ka qodeen oo jaaliyadaha dhaqaalahaas soo aruuriyey, oo ay ka mid tahay dhulka oo manaha, maadaama had iyo jeer marka abaara ay dhacaan gobolka inta badan annagoo aan ka cabanna biyaha. Goobaha iyagaa ceelasha dadku saa u qodaayay bay ahaayeen. Marka koowaadna ma ahayna, meelo badan bay ka soo qodeen oo laga qodi jiray. Marka arrinkaas dadkii oo shacabkaa oo aanan filaynin arrinta iyadoo bay ku soo duuleen bay meesha ku baaqtay. Dadka meesha ay ku laayeen annaga intaan hayno oo hadda informationka aan ka hayno, maadaama deegaankii aan la xiriirnay, way dhici kartaa dad inta rasaastaas ay habasho ku ridaayeen oo iyadoon cidna la dagaalamaynin. Waa laga yaabaa dad dhaawacyo gaara inay dhaawacyadaas u dhinteen, laakiin waxa weye dadka ilaa hadda annagaan hayna 10 qof wey. 10kaas qof afar qof waa dadka deriska oo shacab bay ahaayeen, waa dad technication ah weeye oo mar walba maarata lasoo kiraysto. Gaarigana waxaa laga lahaa dadka xuduudka degan oo Soomaalida, laakiin Kenyaanka iska lahaa, waa gawaarida mar walba ceelasha qodaysay bay ahayd. Marka dadkaas dad shacabka u gargaaraya oo shacabka u shaqaynaya ayay ahaayeen. Wax lagu duro iyo wax hadda baalkaa ma aysan jirin. Nimankaana dee waa wax ay banaysteen weye in ay ciday doonaanna ay dilaan, ciday doonaanna saa yeelaan. Marka waxa weeye arrin aad iyo aad runtii shacabka gobolka Gedo iyo maamulkaba aad uga naxay weeye. Dadka bini'aadamkaaba maxaa jira dad dadka u gargaaraya oo masaakiin oo waktigan maanta lagu jiro oo abaarta dalka ay sidaa yeeshay oo muddo 4 sano aanan roob bixinin, dhibaatadii aan ka cabanaynay oo shacabka Gedo ay mar walba biyaha ahaayeen, biyihii dadka ceelasha u qodayo masaakiinta in meeshaas lagu laayo waa arrin aad aan u cambaareynayna weeye. Way jirtaa, waa dad shaqaalo weeye, waa waxa weeye labada dowladood dadka deriskaa way wada shaqeeyaan. Qofkii farsamo yaqaano meel walbaad kala iman kartaa, hadduu Kenya, hadday Etoobiya ay tahay, hadday Kambaalo tahay iyo hadday South Africa tahayba iyo meel kaleba. Qofkii marka meesha ayadaa dadkaas dhaqaalihii ayaga wax ku qaban kara oo dhaqaalaha ugu hooseeya heshiisyada saasaa la sameeyaa. Haddii shacabka Soomaaliyeed ay wax ka qaban karaan ayagana waa fursadda waa la siiyaa. Marka dad sidaas ayaga oo masaakiin ah wey oo birmageyda ah wey waxay saa yeelahayaan maalin walbana birmageedyada Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed dadka ay mas-uuliyaddooda soo qaadaan yaysaan u laayaan nimanka. Annaga waan joognaa goobahaas oo dhan, waa goobaha, goobana waa goobo saldhigyo oon degannahay, goobana waa goobo la kormeero weeye. Annaga ciidamada dowladda waxay joogaan Ceelwaq, waxay joogaan Sona Gariley, waxay goobahaas oo dhan bay ku sugan yihiin. Marka xilli marka aysan joogin ciidamada ama aysan joogin maaragtay dadkii u adeegayay dadka shacabka ilaalinaya securitygooda aysan joogin bay xilli gaadma ah iyo kusoo galeen. Marka waxa weeye arrintaas iyada ah runtii goobtana dee ciidamada ammaanka waxay tageen iyadoo ay waxa ay rabeen inta sameeyeen meesha ay ka yaaceen oo carareen. Looguma tegin, haddii loogu tagana dee tallaabaaba laga qaaday. Sabab uma hayaan, waa wax ay ummadda Soomaaliyeed ay ku dhibaataynayaan maalin walbana ay ku jarayaan weye. Dadka shacabka oo masaakiinta ah oo aan biyo haysanin oo maalin walba xoolahooda ay magacyo ola baxayaan oo ay marna saka kee leeyihiin, marna ay leeyihiin waa hebel jihaad hebel, oo miyigii ay xoolahooda ku daldalanhayaan dadka shacabka oo maanta inta biyo loo sameeyey biyo ayaga ay cabahayaan wey waxay saa yeelayaan yay marka imtixaan ku samaynhayaan wa.
Ma jirtaa
Marka waxyaabaha waxa shacabka Soomaaliyeed ka kacahayo oo maanta nin walba macawiisley u kacay waa waxaan iyo wax ka sii xun wey waxay samaynayaan. Wuuna kici doonaan shacabka, wax ay fiirsan doonaanna ma noqonayaan shacabka Gada waxa meesha ka dhacay. Annaga waxa weeye arrintan horeyna waan ugu jirnay, haddana waxa weeye abaabulkanagii wayba maarata isheegaan sii wadaynaa in shacabkii Soomaaliyeed ee Gada ku noolaa oo ummadda walaalahood inta usoo gurmatay maanta biyihii la'aanta ay ka cabanay soonahaas hadda uu dhibka ka dhacay waa district Ceelwaaq wey. Ceelwaaq.
Dadkii dhibaatada haysato, dadka ku baaba'ayo oo ogyihiin xoolaha dadka leenahay, berimageydada dadka saa u leynhayo, shacabka gobolka Gedo iyo maamulkoodaba iyagoo isku duuban bay tallaabo ka qaadayaan. Mana lagu fiirsanayo, waxaan fiirsan karnana ma.